Never regret being a good person to the wrong people. Marnaba ha ka shallaayin ahaanshaha qofka wanaagsan ee aad u tahay dadka qaldan. There is an old proverb which says, waxaa jirto mahmaah qadiimi ah taasoo odhanayso, "Ignorance is the first enemy of mankind." Jahligu waa cadowga koowaad ee bini'aadamka. Thanks. Why do some people, maxay dadka qaarkii, who do something wrong, kuwaasoo wax qaldan sameeya, try, ay isugu dayaan, to pin the guilt, in ay dembiga ku ogaan, on someone else, qof kale? I can't believe you would let yourself be seen with that trim. Ma rumaysan karo inaad u oggolaato naftaada in lagu arko adigoo la socdo qofkaas sumcadda xun calishaan dhiladaas.
About IELTS, ku saabsanaa IELTS oon horey usoo qaadanay. Marka lasoo gaabiyey waxaa weeye IELTS abbreviationkiisa, laakiin maxaa ah? The International English Language Testing System ayaa IELTS laga soo gaabiyaa baan niri. Well, this is the second lesson, cashirkii labaad haddana oo family matterska ka hadlayay, vocabulary part 2, qaybtii labaad ee IELTS-ka ayaynu baranaynaa ama video aan ku baran doonaa insha Allah. Waxaan niri family matters, arrimaha qoyska, vocabulary waa ereyadii cusbaa ee ku jiray, sida loo define gareeyo ama definitionkooda marka la sameynayo, part 2, qaybtii labaad. Acquaintance waa macriifo, someone, qof, who, kaasoo, you have met, aad kulanteen, and know, aadna ka garan aad slightly, in yar un aad ka taqaan, but not well, laakiin aad si fiican macriifada ugu leena mu garanin. A stranger waa someone, qof, you have never met before, aadan ebidka ama horay aadan ula kulmin. Waxaa yidhahdaa qofka noocaasa stranger, soo galooti. Aunt waa the sister of your mother, hooyada walaasheed, or father, ama aabbaha waa exactly. Great aunt waa the aunt, habaryarta ama eedada, of one of your parents, mid ka mida waalidiintaada ayaa great aunt la yidhahdaa. Half sister waa a girl, gabar, or woman, ama naag, who has, leh, either the same mother, hooyada ama aabbaha midkood kula ah, either midkood wey, the same mother, isku hooyo tihiin, or the same father as you, ama isku aabba tihiin ayaa half sister la yidhahdaa. Wiilkani waa half brother haddii aad isku aabba.